Ciid wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, habeen wanaagsan dhammaantiin, soo dhadhawaada.
Swiss Chalet, Swiss Chalet. Oh, Shoeless.
Soo dhadhawaada asxaabta, see tihiin?
St. Clair Western, right? Ah, St. Clair Western. And the parking, the underground parking galaysaa. Ah, Shoeless.
Soo dhadhawaada uma soo jojoodiin waraa Facebook caadi ma ahane. Soo dhawaada. Ani waxaas dhahay waa la kala jijiifaa, wax soo jooda ma lahane. Habeen wanaagsanaa idin leeyahay, galab wanaagsan. Anaa galabay noo tahay, intay subax u tahay subax wanaagsan. Marya Cali, waa ku salaam walaashay, quruxda qoyska, soo dhawow.
By the time aniga 21-ka, and then I look at
Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam. Maasha Maxamed, soo dhawow. Cabdirasaaq, soo dhawow. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Aniga xaajiga nacaab de waa habeenkii jaceylkay, banaanka iska soo aadno, cashaa iska soo aadnaye. Yaa Saalim, se waxay idiin tahay subax wanaagsan walaalkii, soo dhawow. Marka caawa duqda iyo duqeeda keli waa banaanka iska soo aadnay. Marka waxaan is dhahay bal Facebook, YouTube la ku ordaa, bal Facebook re Facebook hay dheh. Facebook karbaash keliya aan usoo galaa, waa ogtihiin. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada. Maqaaxad intoo aad iyo aad u qurux badan oo qolooyin muslimiin leeyihiin aa imaanay, maasha Allah, very beautiful ah. Axmed, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow. Aadan asxaab salaan.
Asxaabtii igu salaan, dagaal adagan ku jiraa.
Duqa waxaa saxanku la dagaaltamaya, markaa waa idin salaamaya.
Salaam, insha Allah.
Soo dhadhawaada. Maxaa la hayaa? Maxaa la hayaa? Maxamed, dharka gaduudan may waa iskaga labistaa, waa iska jecla, qofba dooqu ley soo maahan. Valentines muusoo xiranina, waa iska xirtaa. Marka dharka oo dharaan ka hela waa gaduudka mar ilaahay. Laakiinse caawa waaba runa ay kusoo aadaybo sandba duqana wixii waaye reedku xiran yahay isagana. Marka black and red aan caawa aniga isaga waa ya. Marka soo dhadhawaada, maasha Allah. Meeqa wiilaa bal caawo aan idin weydiiye, meeqa wiilaa gabdhaha banaanka u waday oo caawa casho geysay? Uma sameeya, waa ku arkaa, soo gashaa, ku salaam walaashay. Gabdhaha banaanka la geey waryaayo, gabdhaha jikadaad nooga disheen, bal isjafjafa oo gabdhaha banaanka geeyo caawo kaleeto. Inkastoo oo wiikaandiyadoo kaleeto habeen habeenkoo gabdhaha banaanka u wada, gabdhahaasay jikada ugu jireen canjeeri iyo ugu dhex jireen iyo saliid iyo jabaati iyo u daliigaan, waa rafaadeen. Marka it's good habeen habeenku in banaanka la geeyo.
Ayagaaba noolaado jikada u dhow.
War waa anaga dhaaf yaqaana noolaasho maahan jikada. Waa aragtay.
Annaga jikana Ma aragno, annaga jikana ma aragno, orodkaasaa wax lagu cunaa.
Marka gabdhaha banaanka geeyo habeen habeenkoo, bal isjajafa oo wiilashii Soomaali romantic maahan oo kan maahan ani lagu dile. Maxamed, thank you. Marka bal gabdhaha banaanka geeya. Saciid, wadanka Canadan joogaa walaalkay. Iyagu salaam dumaashiyaga leedahay ama sameeyo ku salaamaysaa.
Salaamullah.
Wuu ku salaamaya macaan, sidoo kaleeto ka qaadan. Marka gabdhaha banaanka geeya oo habeen habeenkoo ilmaha ka dhex wada. Ani iyo duqa habeen kasta horta mar kasta ilmaha jiidnaa, laakiinse caawa kaleeto wixii waaye labadeena le Way ogyihiin caawa markaan soo baxaynayna foorjeyna caawa habeenka jaceylka waaye, maami iyo daddy banaanka u socdaanay dhahayeen. Anagoo nala foorjeyna albaab ka soo baxna caawa ay leeyihiin hooyo aabaca habeenkooda waa caawa, annaga ma soconay leeyihiin.
Laga qaleeyo.
Laga qaleeyay dheheen. Marka it's good hooyadii aabaha inay banaanka soo aadaan oo time ay wada qaataan. Marka hooyada time ay u baahan tahay. Gabdhahan waxaan leeyahay, ninka hadduu uusan kakanoos uu yahay, oo ragga qaar waxaa jira, wax inaa u sheegto ma ogi, waxaan fahmayninaa jiraan oo wax yarkoo dhooroosna ma dhihi karne, kakanoos iska eh.
Maya, dadkaan isku dirin.
Mayahe, runta waa boo. Kuwa dhooroosaa iska jiraa, wax yarkoo kakanoosna iska eh oo wixii fahmaynin, aan isdhehaynin xaajiyadaana siiyay u baahanta, banaanay u baahanta, casho ma geyso aan isdhehaynin. Marka haddii xaajigaada kaasoo kale uu yahay, ha fiijinine, iska jugjugayso. Marka
Akhyaari, raalli ahaada, anaa idin difaaci doono markaan casheeyo isugu wax yar. Hana la jafo intaan ka casheynayo.
Saxankaa iskala rafa, anaa kuu sheegaya.
Difaacaan ku jiraa marka insha Allah waan.
Marka wiilasha waxaan leeyahay on wax aan u garanaynin gabdhahooda inay banaanka geeyaan, gabdhaha waxaa idin leeyahay, kaasoo kale hadduu ku qabo jaf jaf waa inaa xasuusisaa. Caaboo kaleeto waa habeenka jaceylka, xaanshadan oo kale ma garanay intaad soo qaadid dheh, macaana caawa horta ma xasuusataa taariikhda? Naa waxa gaduudan muxuu ahaa? Wax kale u qaadani maanta maya, ma xasuusataa dheh. Marka markuu soo baraarugo waxaa dhihayna ka isa soo diyaari dheh, adiga waxaa sii si dhabgarayso, caawa aniga adi waayo dhe. Waa hadduu wax u fahmaynin oo wax kula fahmaynin oo. Marka ani caawa duq waan ka warsugaayo, waxaan is dhahay maanta wuu shaqaynayo. Macaan maxaan ku dhahay markaa soo wacday? Wuu isoo wacay, wuxuu dhahay, Faadum miyaha, caawa habeenkeena waayo waa u aamusani, ma weydinaynin. Marka waxaan dhahay shubaan, wuu isoo waca. Marka wuxuu dhahay, macaanta sii diyaariyo dhacaawa cashadeena banaanka aadeen oo ma xasuusataayaan dhahay. See u xasuusanin uu dhahay. Marka isagan ka warsugaaya waxaa la hadduu xasuusnayn ay jaftidaas dhahay maogte. Marka the good thing is wuu xasuusnaa, wuu iga reeye. Marka maasha Allah. Clean garaysid, wax kasta adiga samaysid, sug kawar, sug kawar, sug. Markaa aragtiin inuusan qofkii soo joodsanaynin, marka dambe waa inaa adi hadlatid waayo. Haddii kaleeto ninkan waxma kuu garanaayo, waa ragga aan waxba garanin waaya. Marka waa inaa adi u sheegto dhale deniyo dee qabniinku waa contracte, labada dhinacaan ka saxiixine, hoosha dhankaada ka wad inaad dhahdid waayo, oo dhahdid dee walaalow i caabiyo, dee intaan dharka dhaqaay vacuum sii qaado, guriga sii vacuum gareeyo, bal intaan gabadha timaha ka hagaajinayo tan kale usii shanleeyo. Guurka waqtigan la joogo saasuu ku survive garoo, waa inay labada qof dhinacyaha isqabsadaan oo la iska caabiyo hoosha guriga. Marka no only banaan aadka, even guriga hataa shaqadiisa gabdhaha waxaan leeyahay hadlada. Marka tolkaa kuma gabeen, maxaa la afkaada yuusan ku gabin. Waa ay fahantay soo maahan? Marka xabadka haddii uu iska adadag yahayna waxaa sameynaya iska jugjugayso, marka dambe isagaa jilci doonee. Marka ha oga cararin, maxaa la dhahaa, kakanoosnimo ha oga cararin. Marka aa jugjugaysid wuu kuu soo jilcaa. Waxaa laga yaaba mid isaga ka dhagaxsan inaa u gashid.
Maanaa rabti inaan kuu sheega waxa aad noogu yeertiin? Maxaa la dhahayay ah? Aan kuu sheega ma rabti?
Hahay, adiga gabar aad fadhidaa inaad gabdhaha ugu hiilisid waaye. Come on aadan.
Miya?
Inaa anaga noo hiilisid waaye oo ragga baalaha ka riftid oo dhahdid gabdhaha soo bixiya waraa.
Hadii Wiilashana dee Wiilashana xaq maaha sometimes waa inaan dhinacaas difaaca ka soo galo waa
Eh? Anaga waa u jilicsanay jaceylku, waa ogtay.
Haye.
Eh? Marka laakiin wiilashu waa macangag, ayagoo hadduu jeceel hataa isqari isrageeya ku jirto.
Is adkee.
Is adkeeya ku jirto. Marka wixii waa inaa la jilciyaa. Marka aniga maku dhedheeraani kari gabaraayo, ma ogtay? Adoo kaleeto ninaa lagaa rabaa inaa inta soo fariisatid oo soo durqdo, kamera isku aadiso dheh.
Maya, kaamirada waan soo galaa, cashadaan rabaa inaan kala tuuro.
Oo adi wiilasha baallaha ka riftidaa lagaa rabaa.
Dhadi dee soo baxo oo intaan hadlaaya adi waa cashaysaan inteedii. Marka soo dhadhawaada walaalehe. Caaboo kale waxaan idin leeyahay gabdhaha bannaanka loo wado. It's early still. Haddii maanta aada wadin hadda wad ilmaha markaa iska siseexisiin tartiibto wad gabadha bannaanka geeya. Macalinkiisa adaa, you know that, eh? Yeah. Uma sameeya waa aabihii jaceylka, waa reer Banaatul Muxsinaad.
Maasha Allah.
Meesha gabdhaha wixii waa laga jugay ay ku jirtaa iyada ayaga, laakiin wiilashay support gareen reer Banaatul Muxsinaad, inkastoon ka tirsanaani jirin wiilashay aad gabdhaha ay jugeeyaan ayaga, laakiin ani gabdhaha way istaagan. Uma sameeysa saas maahan, gabdhahaasay ulahay raaliya noqda, gabdhihii ay burburiyeen ayaga.
Waa loo baahan yahay.
Eh?
Waa loo baahan yahay wiilasha iyo gabdhaha labada dhinacba in
No, labada dhinac inay la jugay, laakiin ayaga reer Banaatul Muxsinaad gabdhahay aad u rifaan, runta markaan kuu sheego. Gabdhaha kale waxay dhahaan kuu sheegaan. Uma sameey adaa iska soo kayjeesay, get ready, okay? Gabdhaha waxay dhahaan naa guriga carfi, naa ninka, naa u diyaar garow, naa cilaanka mari, naa cuntada kari, naa guriga vacuum mari. Wiilasha ma canaantaan badi lahaa, gabdhihii waxay u sheegaan wixii wiilasha aan u sameyn lahayn keliya ay dadka baraan ayaga. Uma sameeyo baalka waa inaad ka dhigtiin ragga iyo dumarka, waa inaa loo wada faa'iideeyo.
Biyaaga.
Waa gabdho maasha Allah, wallaahi reer Banaatul Muxsinaad wixii waayo guys, wax yar xayeysiinaan ku daraa. Reer Banaatul Muxsinaad waa gabdho oo maasha Allah heliduin eh, runta markaa idiin sheego aad iyo aad u support gareeyaan gabdhaha iyo faamiliyada aad iyo aad. Marka ila talida ay dhahdiin intee ka keento Faadum Salaad, meesha aan ka keenay waaye, dadkii aan kusoo tababartay waaye, maasha Allah, hooyooyin khatar eh, gabdhaha oo qaali eh waayo, oo isku xiran oo Soomaaliyeed, qabiil aan ku midoobin oo dar Ilaahay ku midoobeen waayo. Marka
Yes.
Marka maasha Allah soo dhadhawaada, caawa waa iska baashaal ya dee maskiin maskiina u cunaayo sodaha ahay anoo afka kala qaadaya, haddaa iga sii joodiin zigtaa ka qasi lahaay inaa wax weyn afkanoo gelinaya aragtiinna ma rabiye.
Maradan afka saaro.
May waa haystaa buu. Maxay ka wadaa gabadha waxaas? War hala soo baxo oo caawa habeenka jaceylka waxaa idin leeyahay. Banaanka usoo baxo, balcasho odayaalka usoo wada. Uma sameeyo social media markaa soo geshid intii negative eed, intii caloosha ka jiraneed iyo intii fiyoweed waad ku arkay aan ku dhahay. Yaa wara Uma Yaasir arkaya soo gasha. Uma Yaasire waa ku salaama qaali, soo dhawow. Mid kastoo stress qabta markay aragto gabadh life soo gasho waxaa idin dhabaalaha ka rifi. Annagaa wax iska aragna adduunkan eh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Xasan walaalkay, maxaa tiri?
Xasan Warsan, Xasan Maxamed.
Xasan Maxamed yaa soo dhadhawaada. Marka gabdhaha waxaan leeyahay odayaalka kabar suga galabta ilaa qoraxda ay ka gaawato habeenka jaceylka. Sheekh Cimraan soo dhawo, maasha Allah, aadaa kuu salaamaya. Marka ha laga warsugo xaajiyaalka, niska hore ha laga warsugo. Niska hore ha iska soo shaqaysan hadday soo shaqaysan karaan. Galabtii oo kale markuu imaado hadduu kula naa cambuula ma karisi, Ma maxaa diyaarisa duu ku dhaho markaas waxaa war waxa ma diyaarina caawa habeenka jaceylka inkaar qabe.
That was funny.
Inkaar qabe waxa ma karinin maanta waa maalintii jaceylka gabdhihii daadeyda banaanka la geeyey caawa banaanka igee ku dheh waxa ha usii karinin habeenkaas.
Qofkaas wuxuu ku yidhi, "No jecel my side." Ugbad King.
Uma Yaasir waaye aabihii hooyadii jaceylka anaa ku og way iska dhehaysaa.
Miya, maasha Allah. Way isqaranaysaa miya?
Ya, way isqaranaysaa anaa ku og hooyadii jaceylka waaye.
In lala bartay diidanta miya?
Ya, in laga daba imaaday diidante.
Okay.
Waa qoftaan kuu sheega iyadii Uma Sumeeyo, Uma Yaasir iyo Uma Sumeeyo. Eh? Waa dadka jaceylka ka shaqeeya, jaceylka dadka baraba.
Maasha Allah.
Marka maasha Allah, marka banaanka hala aado caawo kaleeto.
Oo waa gabdhihii kusoo baray miya adi waxaan?
Shub iska dhaan ku dhoo kuwii ani soo tababaray waxaan hadda itaqullaahida igu hayo.
Way mahadsan yihiin, u sheeg.
Markaa kuu sheego, eh? Inkastay badin ragga loo xamaalay ay dhahaan, laakiinse intii fiicneed oo ani waxay taraysaan ka qaatee.
Saasa.
Inta feero buqana waa iska reebe. Yeah. Thank you macaanta, thank you Masmee baay, aada u mahadsantee. Waa gabdhihii dhihi jiray guryaha si loo clean gareeyo, wax kasta si loo organize gareeyo, ragga si baari loogu noqdo, ninka ha loo cilaanto. Marka ani inta fiicneed biloon ka wada qaatay, laakiinse inta feero buqa ahayd ay dhahayeen ragga keliya loo sameeyo.
Waa miyaa banaan mo?
Inta feero buqa waa iska reebay, inta feero buqana waxaan ka dhigay inaa qaybsanaaniya adi waxaana keligay ima raraayan kuwane.
Waan yaabanaa gabdhaha.
Anigu hooyaa ay dhashee.
Waxaan zaa'idka maxaa lahaa, you know?
Ay dhihin raallinimada saaidka.
Waxaan iska soo butaacday. Maxay taan lahaa? Maasha Allah, thanks guys.
Aadan waa maqashay, wuxuu idin leeyahay thank you idin leeyahay. Igu salaam dimaashiya leedu Mayaasir ku salaamaysa.
Insha Allah.
Gabdhihii kusoo tababaray miya ayuu leeyahay, waa maqashay. Marka gabdhihii soo tababaray, maasha Allah, hooyooyin sharaf la waayo, hooyooyin communityga kuwana waa kuwa anoo kaleeto YouTube ka qaylay, laakiinse asxaabtan waa asxaab wallaahi wax weyn. Marka qolkooda gashid thousand 1000 aa ku jirtaa lagu dhihi. Hadda ma dhihi Hadda muudkaan iska galaa waan dhegeystaa.
Waa loo baahan yahay.
Marka maasha Allah, waa gabdho aad iyo aad communityga ugu shaqeeya waay runtii.
Waa loo baahan yahay wallahi. Khayr Allah siiyo. Yeah.
Laakiinse dhaliishoodan kuu sheegaa.
Wataa hadda ay kusoo qortay. Maasha Allah, khayr Allah kaa siiyo. Arrinkaas waa arrin fiican ay kusoo qortay meeshaas.
Maasha Allah. Marka aadayn idinku roon yihiin iniga ragga ah. Annagoo kale waxaan anaa naa ninka masaan buu ku yeelay, naa guriga ka fiiji, ma mid kale kala ways ani hor saasaan madhaa waay aragtay YouTube-kayga.
Ujan, sujana, juqujan.
Okay. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada walaalahay, aadna waa idiin salaamaa. Caawda banaanka iska soo aadnay casho xaasidnimo maqaaxad intaan inta imaaday maxaa kaa gala intaan usoo buuxiyaan dhammayni laahayna. Tan sameeda ka daaya gabdhaha waxay dhahdeen gymka galo, murqaha dhiso, iskala kiciyo, saliidda aad ku dhex jirtiin 24 sac ka dhex baxa oo bannaanka aada dhaha. Intaasaani laga rabaa oo ninka markuu kir ku dhaho adigana kud dheedhaha oo waxyarkoo gabdhaha aad adkeeya. Bal calaacalkii aa batay, oohintii aa badatay, social media waa aragteen. Marka wacyigelinta waa inaad saa kuwa diin kusii wada, laakiinse waa inaad gabdhaha encourage garaysiin insha Allahu oo dhahdiin strong iska dhiga gabdhaha. Marka soo dhadhawaada walaalahey, soo dhadhawaada. Maqaaxad intaa xayeysiinaya maanta aan u xayeysiinaya qolooyin muslimiina, maasha Allah.
Maqaaxad aad u qurux badan waaye. Marka ayagaan kasoo duubay hadeertan waan u xayeysiinaya maqaaxadooda. Markaan xayeysiintooda dhameeya, casho u fariisanaa, waxaan dhahay dee walaalaha ala qaybsatid aan nahay. Marka soo dhadhawaada walaalaha, maasha Allah. Gabdhaha ha loo roonaado. Gabdhaha wixii waaye raggoo kaleeto ma ahan. Wallaahi shaqo waxaa haynaa, Ilaahay ogi xaalkeeda. Wiilka gabar qabo waxaan ku leeyahay gabadhaada u roonaaw. Sheekh Imraan, soo dhawow. Faadimo Omar ma laydha, Faadimo Cabdullaahi Salaada la Omar walaalkay waaye. Marka soo dhadhawaada, gabdhaha loo roonaado. Gabdhaha way walacaan, way nuujinayaan, uuray noqonayaan. Gabdhaha wuxuu 24 saac ilmay la dabagadoomayaan. Please ha la caawiyo gabdhaha intii la caawini karo. Gabdhaha stresska laga ilaaliyo si uu xaaskaada xaas qurux badan ay u ahaato mar kasto, ay maasha Allah happy ay u ahaato, sababtoo gabadha happy waxay noqonay markii hoosha guriga laga caawiyo, wax kasta wixii waayo loo soo shaqeeyo, laga farxiyo, bannaankii la geeyo, gabadhii happy ay noqonay. Laakiinse gabar maanta la dhahay ilmo la dabagadoon 24 hours, la dhahay, lagu dhahay bannaan ka soo shaqee, ilmihii keligaa ku noqo, gabadha ayada happy ma ka helaysiin. Marka it's good gabdhaha in time la siiyo, gabdhaha guryaha laga caawiyo, gabdhaha loo naxariisto.
Excuse me. You need anything else?
No, actually I'm good. Thank you so much. Yeah. Marka gabdhaha ha la caawiyo, ha la kaalmeeyo gabdhaha, ha loo naxariisto. Gabar dara kale soo duubtay ay dhehayso ninka wuu abuse garayni jiray. Marka gabdho wanaagsan, marka gabar wanaagsan aa qabtid, it's good inaa xasuusnaatid gabadhaada ood feelingkeeda aad ilaalisid ooda damage garaynin. Sababtoo ah gabadhaas walaahi qisadeeda way taabatay markaan arkay videoyadeeda, sababtoo gabar dulqaad badan ay ahayd, nin soo abuse gareeyay, haddana ka dhigaysay markuu hore qalad inay u aragtay inay baraha bulshada soo geliso, kadib ninkii damacday inay dhodhoobto, waad arkayseen ee dhehaysa wuu fiicnaa kanuu ahaa, kadib haddana wuxuu uu ahaa sheegtay. Marka haddii la isfuraayana si qurux badan ha la isku furo, haddii la isla joogaana si qurux badan oo jeceyl ku jiro oo wanaag ku jiro ha la iskula joogo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha adduunka u qaymaha badan waayo, hooyooyin wanaagsan oo reerkooda ilmahooda jecel waayo. Marka nin u qalmo ay rabaan gabdhaha oo kaalmeeyo, fahmo xaaladda ay markaas ku jiraan. Hooyada markay uurka leedahay, markay caadada ku dhacdo, markay wax nolosheeda iska bedelo, wixii waayo feeling markasta way isbedeli dabeecadeeda. Marka ninka waxaa la rabaa markasta inuu xaaskiisa uu fahansan yahay xaaladda ay markaas ku jirto. Haddii aad qabtid gabar raalliyana, raaliya inkastoo la dhaho waa doqon, badi gabdhaha raalliyaalka saa'idka ee waxyarka waa yar doqonaa lahaa, sababtoo sometimes it's good qofka inaad tahay qof aad adag oo wixii jac iska dhigi kartid. Marka dhibaatada badi gabdhaha ay soo gaarta gabdhaha raalliyaalka aan u arka saa'idka raalliyaalka wey. Ani gabdhaha raalliyaalkan ka xisaabsan macaan raalli samey horta.
Zaaid.
Eh?
Zaaid.
Ya raalliyooyinka ka mid ah, laakiin raalliyooyinka waxaan ka mid ka ahay raalliyaalka xaqooda ogaa ka mid ka ahay, waa ay fahantay soo maha? Marka it's good raalli adoo ah aa xaqaadana. Maxaa ku qoslaysaa? Waa runtayde. Raalliyaalka xaqooda fahmaayo aa loo baahay, raalli lagu kor socdaa noqonin. Kuwa waxaa u malaynaya raalliyaata haddii la dhaho inaybo lagu xaq ma lihidiin la dhaho. Soo runtay ma ahan?
Raalliyaalka oo kuwana waa raaliyasaa sheegaysa zaa'idka ah oo dhinaca kalena doora madowda ah.
Kor qoyar qaad codkaada lagu Anoo kaleeta.
Kuwana.
Uu leeyahay oo iska adoonsani maskiinnimada intay ka badatee.
May, raalliyooyinka waxaa la rabaa labada dhinacba, ninka ragga ee wanaagsan.
Kor yar qaad codkaada ku maqla.
Ninka ragga ee wanaagsan xaaskiisa raalliyada xaqeeda inay ayada ogaataba inuu ka sugo maaha. Marka pointiga ay gaaraysa inay ayada ogaato, inuu isla gaaran maaha, inuu asaga ogaadaa marka hore u fiican.
Gabadhiis inay raaliyato.
Haa. Marka Sidaadoo kaleeto, haa.
Sida anoo kaleeto maahan. Marka maasha Allah, anaa isku saxay, ani miya aragtin guys, sidaydoo kale soo maahan aan leeyahay. Marka isku sheeg nafsadaada inaad adi raaliyo tahay, inaad xaqaada ilaashani kartid. Waa inaad ogaatid inay ninkaada xaqiisa waa inaad ogaatid oo inaad gudi kartid, sababtoo ah ninkana xaquu leeyahay, gabadhana xaqay leedahay. It's good ninkaagina xaqiisa wuxuu Ilaahay ku saaray inaad ka bixi kartid. Same adigana aadan noqonin addoon ood ogaatid inaad xaq ku leedahay ninkaaga. Ninka raggana maxaa looga baahan macaan?
Labada dhinacba in la isxaq dhowro.
In la isxaq dhowro.
Simple.
Ya. Midda kaleeto ka waran aadano asxaabta, like gabdhaha in guriga lagala shaqeeyo, abo midaas wiilasha Soomaalida way ku adagtay.
Kulligood maaha.
No, ayna kulligood maaha, wiilal lagala shaqeeya, adiga waa igala shaqeysaa. Marka wiilasha noocaas maxaa dhihi lahayd?
Oo wiilasha noocaas dadka waxaa laga yaabaa inay ragga barkii, waa ogahay waddamadan aan joogno sidii qurbaha aad baa loo shaqeeyaa. Waxaa laga yaabaa maanta dhan inuu soo shaqeynayo, uu daalan yahay, guriga waxba uu ka qaban karin, oo guriga markuu imaanayo uu leeyahay, "Ilaahu igu mar un sariirteyda," iyo subaxina uu shaqadii usii carara. Nimanka noocaas ee dee ayagaaba shaqa ku kadeedan. Marka Gabdhaha waxaa la rabaa ayaga inay markaas hawsha wixii guriga ay qaban karaan ay qabtaan.
Laakiin maalmahay guriga joogaan.
Dee wixii laga gaari waayana berri baaba imaanbo. Berri baa la qabanaya ama la dhimaatiri. Marka taa waa noocaas. Midka kale aan qabanayninna dee waxba yay noqonin in lagu dagaalamo faamilka shaqadiisii iyo howlihiisii. Tartiib uu sheegay, hadduu qaban karana ha qabto, haddii uu qaban karinna dee waxaan kula talin lahaa inay gabdhaha nin ka fiicnaa rasuulkeena subxaana sal Allahu alay wasalam Khayr khalqillahi nin ka fiicnaa oo ka sharaf badnaa adduunkan lama keenin.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka waa wax diinta ka imaaday oo dhaqanka Soomaalida ka imaadeen, ma aha wax ayaga ay la imaadeen actual.
That's right,
Xilligii diinta Islaamka ay gabdhaha xaqooda siisay, dhaqamada kale dadka sheegta ama diimaha kale hadda sheegto ee leh annaga xaqi gabdhihii hadda dhowrna leh, laga soo bilaabo 2019 something, 1980 wixii ka bilaabo iyay bilaabeen xaqa gabdhahan siinayna, laakiin diinta Muslimka waxay siisay xilligii nabigeena u joogay ama ka horba yaa la siiyey. Marka wax dheeldheela maa, wax xaggan naga imaatay, wax diinteena ay ogoshahay waay, wax nala ogolyahay waay, wax raganimadaada hataa ay kuu sheegi waay xaaskaaga inaad
Inaad caawisid.
Inaad caawisid wax qurux badan waay. Marka insha Allah wiilasha ayagana taas waxaan u sheegayaa, wax ceeba maaha, waa wax sharafa, wax lagu faano. Nin walba xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo faamilkiisa ha ku faano inuu jikada kala shaqeeyo, inuu banaanka uga soo shaqeeyo, guriga kala shaqeeyo xaaskiisa, hadduuba ka gaaraba uu time u haayo. Marka ceeb maaha, insha Allah ha lagu faano.
Wacalaykum Salaam baayo, soo dhawo.
Ha lagu faano insha Allah, saas.
Waa maqashiin guys, wiilal iyo gabdhaha guryaha kala shaqeeya. Ee macaana kuwa oo banaankaan ka shaqaynina jira, ninka lama maqlaayo kuleeyahin codkaaga hoos waaye.
Wallah.
Faaduma matoor lix bistoon saaran oo kaleeto ma aadan hoos u hadlaa.
Ma ku soo celiyaa?
No, that's okay. Midda ka waran boy, ragga aan shaqaynin, rag waxaa jira aan shaqaynin. Intay ilmahoodina banaanka aan geynaynin, xaasaskooda banaanka aan geynaynin, friends ku xiranaa jira oo aabiyaalna eh, intana loo dhaldhalaayo. Raggaasoo kale maxaa dhihi lahayd?
Micnaha mas-uuliyadda ninka saaran ayaa waxaa ka mid ah reerkiisa inuu micnaha u shaqaysto, uu dhaqdo, Banaanka geysto, ilmihiisa uu micnaha la baashaalo, familkiisa la baashaalo, waqti geliyo, mas-uuliyaddii bay ka mid tahay. Marka mas-uuliyaddii ma dhihi kartid waxna waan qaadi, waxna waan ka tegi. Waana dhaqanka wanaagsan ee muslimiinta ama saan hadda rasuulkeena aan kasoo qaadanay, kasoo gaarnay, in faamiliyada iyo xaasaskaaga aad iyo aad loo kaalmayo oo loogu turo oon lagu ilaalinin hawsha guriga keligeed. Haddii aad ka gaarto aad kaalmaysid xaaskaaga, ceeb maaha. Marka haddaay haddaan lii maqlaynin, waxaa idhi waxaan kusoo gabagabeeyey haddaay hadalkaygii hore, waa wax lagu faano. Ninka hadduu ku faani waayo inuu xaaskiisa iyo faamilkiisa uu help gareeyo oo dhaqdo oo micnaha de muxuu kaloo ku faani? Marka insha Allah sidaas sidaas ha ahaa.
That's right. Waa maqashiin walaalaha, maasha Allah. Ani always waxaa gabdhaha u hadlaa sababta hooyo qurbo joogtaan ahay, ilmo yaryar haysato. Hello. Cabdiraxmaan, maxaa ka wadaa? Ma ku fahmin. Marka always ani gabdhaha u hadlaa, gabdhaha, because of hooya ahay, waan dareemayaa. Haddana hooyo qurbo joogtaan ahay. Gabdhaha ooyaana waa gabdho walaalahay ah.
Staadkana la ii ballamiyo 57. I don't understand again that one.
Marka waxaa idin leeyahay 57ka waa qolka banaatan muxsinaad, waa ayaan jeclahay 57ka.
Oh, yeah.
Maybe numberka 57 waaye, I know. Marka waxaan leeyahay gabdhaha ha loo naxariisto, ha loo naxariista gabdhaha intii loo naxariisan karo. Gabdhaha inigana wiilasha u naxariista. The reason oo hadda guryaha Soomaalida badi waa aragteen, gabdhaheena kulli waa single mother oo ay badan yihiin. Qoysaska waa aragteen laba iyo hal.
Single mother iyo single father isku micnaha waa iska
Waa garoob iyo garoobooyin waa kulli. Marka nimankii naagihiiba waxa keenayana waa isfahan la-aanta badi, naxariis la-aanta keenayso. Gabdhihii waxay arkayaan waddamada aan joogno, gabdhihii waxay arkayaan gabdhihii oo raggoodii gaaladii oo gabdhahoodii garbaha wadaan oo u roono, ilmihii la ciyaarsiinayo, wixii ay arkayaan raggoodii casho u raacayo bannaanka, duqeydii oo la walwaalayo, loo shaqaynayo. Marka wiilashii Soomaalidana waxa ay dhibaatada ugu imaatay ninkii waxaan arki jirnay naag kale saaxiib la, nimankii oo shaqaystaa, nimankii oo reerkii u foofaa arki jirnay. Raggii waxaa u malaysaa hadda waqtiga la joogo inay saaxiib la daba dhigay. Nin kastaba markaa aragtid nin ilmihiisa ku mashquulsan ma arkaysid, gabdhihii aa wada mashquulsan, ilmihii rara ku raran. Inkastoo ayaga hataa ay tahay dhibaatadaas, ayaga way lug kale ku leeyihiin, ood u malaysiin gabdhihii ayaga inay kadeedan yihiin 24 hours oo wax kastaba luqunta ayaga loo geliyay. Marka it's good ninka ragga inuu xaqa Ilaahay.
Thanks ku dhe Xanaan Warsame.
Yaa macaan, thank you.
Single father ma jiro kuyi ee waa single mothers only.
Marka waxa keen waa isfahan la-aanta. Gabdhihii waxay laayihiin rag dhaqday laayihiin oo u naxariisto oo fahmay laayihiin. Marka ragga waxaan leeyahay
Ayagaa ku kaftamaa meesha.
Fahma idin leeyahay xaasaskiina. Gabdhahana waa inay wiilashooda fahmaan. Shaqaynayan, it's good inay labada inaad ninkana banaanka kusoo shaqeey, adna gurigaa ka shaqaysay. No, I'm still eating.
Okay, and naan?
Yeah, you can take that.
We're done with this one. That one is good. Yeah, you can take that.
Okay.
Yeah.
Marka it's good inaad maxay sheekadayga qastay naagtan korkacaday. Marka inaad gabdhihii la kaalmeeyo. Anyway, sheekada naagtan iga dhex qastay, waxay waaba hilmaamay aan ka hadlaayo, oo gabdhihii la caawiyo, loo roonaado. Gabdhahana waxaan leeyahay, nimanka markaa aragtiin, sida hore waa idinku sheegay, wiilasha markay shaqaynayaan Shaqo culus ay bannaanka hayaan, 7 days a week ay shaqaynayaan. Ha calacalno, hadhihin waxba iima qabto, kan ima sameeyo. Waxaa laga yaabaa inuu daalan yahay. Adig gurigaada kasii shaqayso, waxaa qaban kartid qabso. Ninkaaga markuu kuu imaanayo, weji furan, adoo qurux badan uu happy ah ha kuu imaado.
Mid waxaa laga yaabaa Soomaalida haddaan nahay ama Afrikaanka, dhaqan waxaa jira qofka inuu wuxuu jecel yahay haddii uu inuu kuleel wax ku sheego oo canaan ama canaan ahaan uu ka dhigaayo ama uu qofka kale rabo inuu ku kululeeyo. Marka waxyaalaha waxay keentaa waxay ka mid tahay familiyada ayadana Problemka.
Yaa waxyaalaha problemkeeda.
Marka qofka haddii aad wax ka tabanaysid
Haddaad daalantahoo kaleeto mase oo wax kaalmaa u baahanta, ninkaaga si qaldan ha u weydiisanin.
Xoogaa macnaha isu jilciyo.
Ehe, marka jileec, aboo macaano, waan daal, ma ii naxaysid miya? Adi ma ii naxariisanaysid miya?
Markuu naxariisanaya kuma dhahay.
Yaa, saasaa la dhahaa.
Wadaadkaaga ama wadaadaada markuu dhahay.
Maku dhahaysiya.
Marka tartiibta waa lasuu sheegay si degan.
Wallaahi marka waxaa la dhahaa inaad dhahdid, "Aboo macaano, waan daala maanta, ilaa hool haayan." Hadduu kuu fahmayno waa ma ii naxaysid miya? Marka qofka haddii adiga aad jecesha uu ku dhaha "Ma ii naxaysid miya?" Marka wuu kuu naxariisanaa qofkaas, waa hadduu aqli leeyahay waa. Laakiinse haddii aad isgeejisidoo dhahay, "Ani unbaa wax kasta waday, ani unbaa wax kasta sameyni, kadeedkan wuu ii soo hoyani, wax unbuu iga dhali, Ilaahay saan ha yeelo." Adila cudur isku ridee.
Asagina waxaa laga yaabaa inuu xanaaq kasii qaado.
Asagana xanaaq inuu kasii qaado. Bini aadan waa in qof gafuur ii taaga midda asaga leegaa u taagi maxaa. Marka bini aadanaa laye. Marka it's good qofka inaa hadal jilicsan kula hadashid, soo dhawaysid, naxariis, si aadna uu kuugu naxariisto. Adduunku waa give and get. Marka hal isku naxariisto hal. Eedadeed qanci, aabeed qanci inuu ku jiro. Marka reerka saas lagu dhisayaan si easy ee lagu duminin. Reeraha wixii waaye ha laisku dhabar adkaado, ha la isku dulqaato, waxyariyaan laiskaga tagin, xanuun yaan laiskaga tagin. Wixii waaye cadow dhexdiina ka ilaaliya guurkiina, even sokeeyi iyo shisheeye. Cadow markaa idin leeyahay qof kastuu noqoni karaa. Marka guurkiina ka ilaashada iyo businesskiina iyo faamilkiina inuu soo dhex galo qof aad u malaynaysiinba inuu happy idinku ahayn guurkiina. Intaad ka ilaalin kartiin ka ilaaliya. Waa ay fahanteen aan u maleeyaa. Marka gabdhahana caawa dee waa habeenka jaceylkee, bannaanka la keeno, ha loo nasteexeeyo, waxyaalaha wax yaroo romantic ha la tuso. Wiilasha Soomaaliyeed si loo lahaa romantic ma aha.
Annagaa ugu khatarsan.
Ya.
Annagaa ugu khatarsan.
Hay dheheen.
Oh, yeah.
Awoy awoy, aadan xaysiinta maqla, annagaa ugu khatarsan uu leeyahay. Marka isjafjafa bal insha Allahu. Gabdhahana waxaan leeyahay dee wiilasha ha loo naxariisto, ha loo jijilicsanaado, ha la isjilciyo. Ragga wallaahi markaa ninkaaga u jilicsan tahay, ninkaad wax kastaa ka samaysani kartaa. Baari aa u tahay, that's what I mean. Ninkaaga baari u noqo, Ilaahana si uu baari kuugu noqdo. Laakiinse nin caasi kugu ee weligaa Allaha isku jijabinin. Hadduu caasi uu yahay oo abuser uu yahay, dee waqtigii kaa dhuminin kaasoo kale. Ya? Maya, runta waay taas
Dhinaca wanaag ma ka shabinayna annaga.
Maya, wanaagay ku jirtaa taasee gabadhii la abuse garaynaya inaa runta ku sheegno soo
Ma abuse looma qaado.
Gabadha hadduu ninka.
Qabsanaysid oo qof oo ehelna u rooneen, adigana xishmad ku haynin hadday tahay, timekaada ha ku dhuminin. Wallaahi mar dambaad ka shallaayni oo ilmihii ood ka dhex baxi karin oo reerkiina weynaadeen aa wixii waaye kala tag uu imaanay. Marka inta la isceshani kara ha la isceshto, inta la iswanaajini kara ha la iswanaajiyo, ragga ha loo roonaado, raggiina adeeca. Ilaaha nagu dhahay, annaga ma dhaheeno. Raggii in la xishmeeyo, laga dambeeyo, la adeeco. Gabdhahana seemay u baahan yihiin. Marka gabdhahana seemay u baahan yihiin, waa inay ayagana, maasha Allah, xaqooda la siiyaa, xaquuqdooda la ilaaliyaa. Sababtoo gabadhan iyadoo dhaldhalaali oo qurux badan, aabba dhalay, lasoo barbaariyey, diin iyo akhlaaq lasoo baray, aa lagu soo siiya, gacanta lagaa soo geliyo, lagu dhahay waatan iga guddoon. Marka aabbaheed wuu kugu fiirinayaa gabadhaas.
Aaladan waxaa u
Cabdiraxmaanow.
Yaa sii dhib.
Gabdhihii reer Banaatul Muxsinaad ardaydoodii aba ka mid ahay oo waxaan iyaga kasoo bartaan la fadhiyaa caawa, uma Sameeyey, uma Yaasir iyo Macalin Ubax iyo marka maasha Allah, maasha Allah, reer Banaatul Muxsinaad Ilaahay ha noo daayo, maasha Allah. Bad ani inay barnaamij liiga siiya waa qolkaas. Ani habeenna waan isku aroosin lahaa, habeenna waan kala furi lahaa. Naa muu ku abuse garayaa, naa ceyrisaa u leeyahay ku fiican.
Habeenkii israbaanna waxaad dhihi lahayd u roonow miya?
Habeenka israbaan waxaa dhihi lahaa.
U roonow baad dhihi lahayd habeenkii.
Inigaa wixii waay gacanta ku haysatiin. Marka gabdhaha hala support gareeyo. Hadday horumar samaynayaan, waa inaad ku support garaysiin, waa inaad u roonaatiin, waa inaad u naxariisatiin. Midda kaleeto, gabdhaha waa inaad baratiin sidii wax loo siiyo. Wiilasha Soomaaliya isii ma ogiyo hoo ma aqaanaanaa la dhahay. Soo warka igu soo gaarayaa soo run maa macaan. Wiilasha naa ayuutadii ma qaadata, naa go'da ayuutadii ma qaadato, wax waa igu qarriban ma ogi ma aqaanaanaa la dhahay. Naa ayuutadanaan soo qaatay hoo 5000 ma aqaanaan. Nin Soomaali oo Haa, ragga waa ayuutay qaataan.
Soo qaatay ah. Saas weligay maqlay. Ayuutadii waan soo qaatay 500 oo ah.
Haa wallaahi, 5000 hoo ma dhahaan. Nin Soomaali oo naag 5000 siinaa waa inuu maseertir u siinaa. Yes, macaan wallaahi.
Okay.
Inta kaleeto ma siiyaan gabdhaha waxba. Gabdhaha waxaa idin leeyahay, markaa wax siinaysiin, wax waa inaad marmarkoo ka farxisiin gabdhihiina oo bashqad intaad soo qaadiin, wax yarkoo intaa usoo dhexgelisiin, macaanta baladaha alaabtan Hoostina oga dhigtiin oo ka farxisiin.
dhigtiin. Ayadoon filaynin.
Gabdhaha 100,000 uu aabaheed siiyey waxay ka jeceshahay $100 uu ninkeeda siiyey oo oga farax badan tahay. Way ku faanay $100kaas aabaheed kiisina sheeganaa laga yaaba, laakiin kunka 100-ka shilin oo ninkeeda siiyey waxay dhihi, "Oo xabadkayga wallaahi maanta faraantigan uu ii soo gaday, maanta $100,000 wuu i siiyey." Marka
Maasha Allah.
Marka waxaas iyo idin dhaafin gabdhaha aad iyo aad soo run maa macaan. Laakiin marka waxay aabaheed ka qaad waxaa laga yaabaa inay adi jeebkaada gelisay, ku dhahdo, dee nin yahow, intana maanta reerka liiga soo diray hoo, inay ku dhahdo. Marka gabdhaha waa gabdho, maasha Allah, waa gabdhaha Soomaaliyeed, ha loo naxariisto. Adduunka waa give and get. Gabdhaha Jaceylka waa la xadaaya, qalbiyadda xada, qalbiga gabdhihiina xada, sababtoo annaga wiilashoo la waaninayo maana maqlin. Haweenka guri naloo soo wado, nala soo galbinayo, ilaa hadeertana oon joogo. Siiyey xaquu Ilaahay siiyey oon la siinin. Marka gabar yahay, hadduu ninkaada kakanos kugu yahay, adigana xaquuqdaada dhacso oo ha ka sugin nin noocaasa. Midigtaan ku cunaya, midigtayda waaye, Axmed walaalkeen.
Kaamirada, kaamirada.
Kaamirada waa miya?
Yeah, switch ka dhig.
Midigtayda waaye, walaalkeen.
Kaamirooyinka.
Bidixda waatan. Marka maasha Allahu. Yes, raggii waxaana looga dhigay gabdhihii markay soo korayaan wax yaraa wax kale lagu soo abaabiyaa gabdhaha. Wuxuu markay madaxa soo qaadaanba, naa ninka saan, naa kan, ninka habeenka la galbinaayo hataa maxay ah waxay dhihi jireen, habeenka la galbinaayo ninka roonidiisa iyo waxaa lagu soo gulbiyaa.
Ma maqlin aniga.
Weliba
Ma maqlin aniga.
Marka hooyoy xaqaada dhacso, hooyoy xaqaada. Ani hadda gabdhahan dhalay, gabdhahayga habeenkan guri geenaayo waan la fariisanaa: hooyo, xaqanuu Ilaahay ku siiyey. Already waaba baraawe, they know xaqan aad leedahay, Ilaahay kanuu ku siiyey, Ilaahay waxaanuu kaa xaaraantimay, wax kasta waa u sheegay si xaqaadii dhooti loo baalkeenin. Marka it's good gabdhaha inay dhagta ugu dhaca inay xaq leeyihiin. Dadka gaalada waa artay, waxay aaminsan yihiin gabdhaha muslimiinta inaysan xaq lahayn, laakiinse annaga xaq ayaga aysan lahayn aan leenahay. Marka xaquu Ilaahayna siiya annaga gabdhaha muslimiinta haddaan nahayna cid la siiyey ma lahan. Laakiinse wixi waayo Ilaahay xaqayna muusan daboolin ee raggeenna waayo waxa xaqa gabdhaha daboolay qaarkood. Marka you need to know gabar kastoo xaqa aad leedahay.
Michael, waxaa la idiin waaninaya ayaad qabtaan, ragga waano uma baahna. Guushee ninkaaga
Cabdiraxmaan, waxaana loo waanaya ma garanay gabdh hooyooyinka u horeeto, hooyooyinka u hore ayaga lay rarnaani jireen, ma ogteen?
That's absolutely right.
Yaa qoftaas maasha Allah.
Keliya ninkaaga maaha ama xaaskaaga haddee kuu roonaato inaa u roonaani, bini aadanka kale hataa ku fiiri. Qofkaad micnaha aad wanaajiso uu ku wanaajin, asagana dib uu ku wanaajin. Marka keliya waxaan u malaysa marka xaaskaaga ama wadaadkaaga, right? Gabadhaasaan intaas u raacinaya.
Waa macaanta, maxaan kuu qabtaa? Maxaa kaa caabiyaa? Indhaha galka kala soo baxaa xabadiisan weligay allihii thank you-na aan dhihin. Wax uu qabta iska daaya, hadal naxariis la aan ka helinaa jiraa. Marka waxaan leeyahay, wallaahi macaan waa arkee beena umalaynay. Kuwa waxaa jira markay gabdhaha kaleeto arkaan: "Walaalay, maxaa kaa caabiyaa? Magaalada ma ku cusubtay baayo? Maxaan kuu qabtaa? Maasha Allah, wallaahi waa gabar qurux badan." Waxaa laga yaabaa midda uu qabo inay kasii qurux badan weligii uusan gabadhiisa.
Ninkaa maxaan ku tilmaanaa? Maxaa ninkaa waxaa la dhihi karaa dadka kale U roon yahay.
Waa player waaye, gabadhana wuu iska gadaaya. Tan markaas uu saas leeyahay hadduu gacan ku dhigane
Dadka kale u roon yahay.
Midda markaas saas leeyahayna hadduu gacan ku dhigo, midda uu saas leeyahay markuu gacan ku dhigana, maxaa u malaysaa inuu u naxariisanayo? Waryaa Jamaal Buul, afkii ku qaloocanina Farmaajo afkaada ka deg, madaxweynaha qaranka. Adoo kaleetaa waanadaada intuu soo fadhiista maanta ee wax dhegaysee. Ka deg madaxweynaha, madaxa ku go'ay. Marka nin yahow naagtaada u naxariiso, gabaryahay ninkaada u naxariiso.
Wiil Soomaaliya arkaayo oo wadaad ee Minneapolis joogo, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Aan arkaayo marka oo ka sheeganayo marwadiis, waa aragteena u maleeya. Marka it's good, guys, haddii la isfurayana inay si qurux badan laisku furo, haddii la isla joogana si fiican laiskula joogo. Bini aadamku wax yaraan noolaanaynaa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qadar inaa ninkaas nolosha isla qaybsatiin, inta yaroo isla joogtiin happy ku noolaada, inigoo wada qoslaayo oo isku naxariisanaayo oo isjecel isla noolaada. Waxaan saas idin leeyahay, adduunyo waa wax yar, wallaahi wax kastaa iska dhici karaa. Anytime aa kala dhimani kartiin, anytime aa isfuri kartiin. Haddii aa isfurtiinna adduunka inigoo nool aa ku kala tagtiinna, ha kaa sheekeeyo naagta dambe uu guursanaya, ha kaaga sheekeeyo oo ha dhaho.
No. No, we're done. We're not done. Sorry.
Ha dhaho gabadhii aan kala tagay, aan furay gabar la joogtiin, farxad ku wada noolaada. Waa fahanteen, soo ma ahan? Marka ha la isku naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha la isku naxariisto u dhahay. Qofba qofka kale waa inaa u naxariisataa. Make sure gabadhaada, ragga Soomaalida siibo gabdhaha markay uurka leeyihiin iyo markay umulaha yihiin u naxariista. Make sure gabadhaada inaad isbitaalka aad wiig kasta aad la tegi kartid, ma foorarsan kartid, inaad kabaheeda ka siibi kartid. Ragga shaatiyada ha laga bixiyo, kabaha ha laga furaa, inigoo uurna ahayn ani la dhahaa ee hooyooyin gabdhaha ku waanin jireen. Nin ragoo ma jiraa gabadhiisa xaamilada ah weligeed allahiis kabaha ka fura ma idinku jiraa, mase jaakad ka bixiye? Inuu idinku jirina waa. Marka gabdhihiina u naxariista si uu Ilaahay idinku naxariisto. Iska dhaafa inaad iscadowsatiin inigoo isqabtiin mase markaa kala tagtiin. Even dadku waxaa jira si ay isku qabaan maalin alla maalintay kala tagaan. Waxaad soo batay waay Soomaalida in la iscambaareeyo, baraha bulshada laisku aflagaadeeyo. Iska dhaafa waxaas. Weligeedaa la isfuri jira. Hadduu calafka idinka dhammaadane ha is aflagaadaynina, inigoo isku faraxsan oo og inuu calafkii dhammaaday. Ilmaha hadday idin dhex yaalan in ilmihiina wada korsan kartiin, saas ku kala taga oo xasuusnaada wanaaggii iyo wuxuu Ilaahay intii yareedoo isla nooleedeen wixii idin dhex maray. Marka insha Allahu saasaa idin leeyahay. Aad iyo aadna waa idin jeclahay, aadna waa idin salaamayaa. Soomaali hamidoodaa idin leeyahay, cadowga Soomaalina ha dhaco, maasha Allah. Jamaal Buule iyo intii lamid ahna Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista Soomaalinimo iyo wadaninimo Allaha ku beero. Wanaagsana. Xaaji muxuu ku qabaa? Macaan inta soo duruqba asxaabta ku bartaan si fiican.
Asxaabta hore iyo cuntada oo macow qol miya? Okay.
Xanaanay ku Qabtay, okay.
Maanta un shaqeynayo, waxaa ka muuqda daal iyo
That's okay.
Kan cunay kalan.
Marka soo dhawaada, maasha Allah. Xaaji gadaal leeyahay komitiyada loo akrinaa wejigu loo dhudhuumanaa waa idinku qabta, okay, xabadkeena. Marka walaalahay qaaliga, maasha Allah, aadna waa idiin salaama, aadna waa idiin jeclay dee reer Banaatul Muxsanaad, maasha Allah, dadaalka meesha kasii wadaa idin leeyahay. Aadna waa idiin salaamaya wiilal iyo gabdhabo. Soomaalinimada ha lagu dadaalo insha Allah, hala is support gareeyo. Thank you macaanta. Mee dhahdo ma dhahday? Ah. Seentee aan u bixiyay ma ogta aniga asaga wixii waay, maasha Allahu, seena iskuna wixii waay meesha aadayna wa. Inuu shaqo ku maqan yahay ma ogi inta kaleeto. Yaa faamiliyada Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha islaaxiyo qoysaska muslimiinta. Hala isjeclaado yaa khayna, hala isjeclaado. Yaa wixii waaye waxaa damage kuu soo gaaraya ilmaha waaye markii hooyadii aabbaha isku dhacaan, mase aysan isku faraxsaneen, mase ay 24 saac isku qaylinayaan, la is cunaayo, ilmihiyaa damage soo gaari. Marka adigana wuxuu camri degdegaa kugu dhici. Marka laisku roonaado, laisku naxariisto, jaceylka laga run sheego. Marka saasaa idin leeyahay. Marka I'm happy caawinaan time idinla qaatiya khayna. I love you all. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macaan, maxaa dhehe?
Ayo igu salaan dhammaan. Asalaamu calaykum. Khayr aan isku insha Allah.
Bye bye, we love you.